Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay baa aayaddan Qur-aanka inoogu sheegaya Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam in laga dheeliyey Masjid al-Xaraam oo Maka ku yaalla, Alkacba Shariifa, ilaa halkee la geeyey habeenkaa? Waxaa la geeyey oo loo dheeliyey ila Almasjid Alaqsa, waa ka Baytulmaqdis ku yaalla. Waa kan maanta laysku haysto ee Yuhuuddina ay leedahay macbadkayagii ayaa ku yaalla oo Masjid Aqsahan waanu duminaynaa oo macbadkayagii ayaanu ka dul dhisaynaa. Waayo, Yuhuuddi waxay aaminsan yihiin in macbadkoogii ku yaallo oo uu ka dhisnaa, uu ku yaallo taag ku yaalla magaalada Baytulmaqdis, taaggaasi oo ay ku magacaabaan Jabalulhaykal, buurta macbadka. Meesha ay sheeganayaanele macbadkayagii ayaa ku yaallaa waxa weeyaan waa meesha Masjidul Aqsaa iyo Qubatu Sakhra labadu maanta ay ku yaallaan. Taa macnaheeduna tahay waa inay dumiyaan Masjidul Aqsaa si ay u dhisaan macbadkoogaasi ay sheeganayaan. Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ka dheeliyey habeenka waa Almasjid Alxaraam oo Kacbada ah, waxa la geeyey waa Masjid Alaqsa. Ilaahay jalla wacala wuu karaayey in safarkii micraajku uu mubaasharatan ka dhaco oo ka intilaaqo Kacbada ilaa samaawaadka la geeyo. Ilahay qaadir buu ku ahaa, laakiin risaalad iyo fariin baa ku jirta in Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam laga kaxeeyey Maka, laga kaxeeyey oo la geeyey Baytulmaqdis, la geeyey Masjid Aqsa la geeyey, dabeetana xaggaa ila samaawaat alculaa loo dheel la geeyey. Qisadii micraajka waad wada garanaysaa. Risaalad bay ahayd la isku xidhiidhinaayo Masjid Xaraamka iyo Masjid Aqsaha la isku xidhiidhinaayo oo inay cilaaqada ka dhaxayso muslimiinta la baraayo. Ta labaad, Nebigu sala Allahu alay slam markii uu galay Masjidul Aqsaha habeenka Jibriil la socday, wuxuu ugu galay ambiyadii oo dhan oo loogu soo ururiyey masjidka gudihiisa. Waa kii tukiyey, isagaa imaam u noqday. Nebi Aadan muu tukin calayhi salaam, sharaftiisa isagoo leh. Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, ulcasmigii, ambiyadii kaloo dhami. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa ambiyadii imaam u noqday. Waxaynu leenahay kulankaasi wuxuu ahaa akbar mu'tamar fi taarikh albashariya wa acdam ijtimaac fi taarikh buu ahaa. Waa ijtimaacii, mu'tamarkii iyo kulankii ugu weynaa, ugu qaalisanaa ee taarikhda biniaadamka laga arkay. Ambiyadii oo dhan oo la soo ururiyey oo Baytulmaqdis lagu soo ururiyey, Masjid Aqsa lagu soo ururiyey, oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam uu imaam u noqday. Risaalad baa ku jirtay ah: Nebi Maxamedow, adigaan kuu dhiibnay ammaanada Masjidul Aqsa. Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, adiga kadibna ammaanada masjidkan waxa qabanaya ummadaada ayaa qabanaysa. Walidaalika nebigu isagoo nool ayuu dagaal ku bilaabay Ruumaankii. Saxaabadiisii baa sii waday ilaa fii cahdi Cumar radia Allahu tacaala canhu ay muslimiintu Bayt Almaqdis iyo Masjid Al Aqsa ay ka xoreeyeen nasaaradii haysatay, gacanta muslimiintu soo galay. Haddana saliibiyiintii baa timid, nimanka macatablayda crusaderska la yidhaahdo, oo boqoradoodii iyo shucuubtoodii reer Yurub intaysa soo urursadeen ay badaha ka soo tallaabeen, ay yidhaahdeen: "Waxaanu xoraynaynaa Baytulmaqdis, ayaanu ka xoreynaynaa muslimiinta, waa dhulkii Masiixayaga." Wixii ka dhacay weydinka ogaa ay muddo badan haysteen. Caathuu fi lardi fasaadan, waxay doonaan ay kula kaceen muslimiintii reer Baytulmaqdis ay kula kaceen, ilaa dhiiggii uu qulqulay dhulka, fardahooguna ay ka dul tallaabsanayeen meydkii muslimiinta ay laayeen, faynuusyadii masaajidka ku xidhnaa ay dhaceen.
Mu'arikhiin reer Yuruba ayaa taariikhdan qoray oo u wariyey boqoradoodii iyo baadariyadoodii Yurub u wariyey oo ka sheekeeyey, iyagoo ku damaashaadaya oo ku farxaaya dhiigga muslimiinta ay daadiyeen. Alqaadi Ibn Alcarabi Almaliki Alandalusi ayaa wuxuu ku soo wariyey qiso cajiiba. Qisadaasi wuxuu ku qoray buuggiisa la yidhaa Siraaj Almuriidiin. Wuxuu yidhi markay Roomaankii saliibiyiintaha markay Baytulmaqdis soo galeen ayaa waxaa magaalada ku noolaa dumar caabidaada, dumar caabidaada oo lagu faano cibaadadooda iyo fiqiga ay baranayaan iyo siday diinta ay ugu xidhnaayeen. Macatablaydii reer Yurub markay soo galeen masaajidka, ay magaalada ay soo galeen, ayaa waxay ku yaaceen dumarkii dhinaca Masjid Al Aqsa bay ku yaaceen. Dabeetana waxa soo gaadhay macatablayda ciidamadoodii, iyaguna intii itaalkooga ahaa camuud bay wejiga kaga daadiyeen, way la hadleen, laakiin waxa weeyaan intoodii bay weelaayeen. Taariikhdu waxay sheegaysaa oo Ibnucarabi Almaliki kitaabkiisa Siraaj Almuriidiin uu ku sheegayaa inay meeshaa ku dileen masaajidka dhexdiisa 1000 dumara oo muslimaada oo caabidaada inay ku dileen. Wuxuu yidhi: qaala lii man caayana dalika wa huwa fii saطxi almasjid kuna akthar min 1000 imra'a, buu yidhi. Waa cibaaradii Ibn Carabi Almaliki, Ibn Alcarabi, Ibn Carabi maaha, Ibn Alcarabi. Ka nakiradii waxa weeyaan waa shaytaan weeyaan, sindiiqu ahaa, faqiih maaliki ahaa kanaynu ka sheekayno, macruuf la yaqaano. Wuxuu yidhi in 1000 dumara oo dumarkaa caabidaadkee lagu faani jiray cibaadadoodiiyo diinta inay laayeen, waxa ii sheegay nin masaajidka dushiisa fuujanaa ayaa ii sheegay oo anuga anigaa ka warinaya, wax cid kale ii sheegtay maaha, buu yidhi. Wax cid kale ii sheegtay maaha. Wuxuuna ii sheegay, buu yidhi, inay xalkaa ku dileen oy ku gowraceen oy bireeyeen dumar, 1000 dumar wax ka badan. Waa dhaqankooga weeyaan, dhaqankooga. Kolkaan waxaan leenahay Filistiin iyo arrinkeegu waa arrin diimeed weeyaan, maha arrin siyaasadeed. Waxba ha ka dhegaysan nimanka muxalliliinta idhaa waxaanu naqaanaa siyaasaddiiyo taariikhda ayaanu naqaanaa iyo world politicska, siyaasadda caalamkaanu naqaanaa, ee ku sheekeynaya waxa maanta Filistiin ka socdaa inay ku salaysantahay khilaaf siyaasiya iyo khilaaf dhul laysku haysto oo ka dhaxeeya Carabta iyo Yuhuudda ka dhexeeya. Taxliilka noocaasi waa tadliis, waa marin habaabin, waa been abuur, waa xaqii oo la leexinayo weeyaan. Waxaan kuu sheegayaa si aan kugu caddeeyo in arrinkan Falastiin ka taagani inuu yahay arrin diimeed iyo khilaaf diini, khilaaf caqaa'idiya. Waxaa ka markhaatiya arrimo aan tibaaxi doono oo waaqica aynu maanta aynu ka arkayno. Waxaan aaminsanahay in macrakatul wacyi, macrakadda iyo dagaalka wacyigelinta muslimiinta laga wacyigelinayo qadiyada Falastiin, inay tahay